Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa munaasabad isugu jirtay furitaanka teeramka labaad iskoolka iyo dhiirigelinta ardayda waxuu ku qabtay magaalada Qardho. Daa-uud Maxamed Xasan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici Qardho oo ka mid ah dugsiyada xagga hore kaga jira helidda waxbarasho tayo leh iyo weliba dhisidda iyo dhiirigelinta ardada ayaa xaflad ballaaran u sameeyey ardada dugsiga oo kasoo noqday fasaxii teramka dhexe. Waxaana xafladda ujeedkeedu ahaa abaalmarin loo sameynaya ardada kasoo muuqday kaalmaha hore ee iyo weliba furidda teramka labaad ee dugsiga. Dugsiga oo muddooyinkanba ku howlanaa sidii iskuulka ula jaan qaadi lahaa nidaamka waxbarasho ee horumaray iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadii ugu dambeysay ayaa dugsiga waxa uu markii ugu horreysay suurageliyey inay ardada wax ku bartaan maqal iyo muuqaal. Waxaana fasal walba ardada casharada ay kala socdaan shaashad weyn oo ku borogaraamsan manhajkooda waxbarasho. Waxaana arrintaasi waalidiinta ugu bisharay maamulaha dugsiga, Ustaad Ibraahim.
Iskuulku yoolashiisii ama ahdaaftii u qoraa waxyaaba badan ayuu waxa weye xaqiijiyey. Iskuulku wuxuu suurtogeliyey waxyaaba badan buu suurtogeliyey, ay ugu horeeyaan waxa weeye agabka wax lagu barto oo aa ujeedaan, yacni shaashaadka halkaa ka muuqda oo aadka u waaweyn. Iskuulku waxa weeye isaga ayaa suurtogeliyey. Ardadu waxay ka bartaan yacni duruusta ayay waxa weeye ka raacdaysaan ama ay ka bartaan, sida sayniska, juqraafiga, taariikhda, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa weeye loogu soo diyaariyaa oo ay ka faa'iidaystaan. Macallinku markuu casharka sabarada ardada ugu qoro oo u sharaxo ayuu waxa weeye wixii muuqaal ah ama sawir ah yacni dhalada waxa weeye u daaraa, dhalada ayay kala socdaan oo ka faa'iidaystaan. Run ahaantii ardaygu markuu maqal iyo muuqaal markuu helo, wax badan baa waxa weeye u suurtagelaya inuu barto ama uu qabto.
Maamulka degmada iyo madaxda waxbarashada magaalada Qardho, mas-uuliyiin ka socda hay'adda Save the Children iyo qaar ka mid ah waalidiinta ayaa bogaday horumarka iskuulka iyo dhiirigelinta loo sameynaya ardada.
Sida la sheegay, iskuulakan waxaa wax ka qabatay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children markiisii hore asaaskiisii halakan. Guddiga iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo dadka xaafadduna runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxayna odhan karnaa waa iskuulaadka farakutiriska ah oo runtii isku tashiga sameeyey.
Iskuullada waxaanu ka taageeraa dhismayaasha. Dhismahan hadda aad arkaysaan ee dhinaca kalena ka yaalla bidixda waxaa ku tabarucday hay-adda Save the Children oo ugu jeeday iskuulka la yidhaahdo Imaamu Shaafici. Waalidiintuna waxa weeyaan waa mahadsan yihiin, waxay ku dareen saddexdaa fasal.
Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa ardada la leeyahay waa la abaal marinayaa oo kaalimihii koowaad bay imtixaamada galeen. Haddii ninka kaalinta koowaad galayow, rag waa ku daba jooga.
Waxaynu nahay bahda waxbarashada, haddaynu nahay hayaan baynu nahay. Waxaynu hayaan ka nahay deegaan jahli, waxaynu hayaan u nahay deegaan cilmi. Deegaanka aynu cidda aynu hayaanka u nahay aynu hayaaminaynaana waa ubadka yaryarka ah oo u baahan in loo sameeyo sahan wanaagsan. Waxaynu u baahanay marka dhammaanteen, waalid iyo mas-uuliyiin iyo mucallimiin iyo maamulba, in la iska kaashado sidii waxbarashada aynu ubadkeenna barayno tayo u yeelan lahayd. Waxbarasho keliya looma baahnay, waxaa loo baahan yahay waxbarasho tayo leh.
Gabagabadii xafladda, iskuulku waxa uu abaalmarino qaaliya guddoonsiyey ardaday kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhexe, halka kuwa kalena lagula dardaarmay inay hiigsadaan kaalmaha sare si ayna dhankooda u helaan abaalmarino qaali ah. Waxaa sidoo kale abaalmaro la guddoonsiyey ardada ku guulaystay wareeg kubadeed oo ka socday dugsiga iyo kuwo kale oo ku guulaystay waxqabadyada kala duwan ee iskuulka ku tartansiiyo ardada. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.